Waxaa la dhahaa maskaxda waa hubka ugu awoodda badan, laakiin maxaa dhacaya markii hubkaas adiga lagu adeegsado? Qarniyo ka hor silsiladda waxaa laga samayn jiray biro, laakiin maanta waxay ka samaysan tahay fikrado. Waagaas dadka waxaa lagu qabsan jiray xoog, waana la xiri jiray, laakiin maanta dadka waxaa lagu qabsadaa fikrado. Arrintaasna waxaan u naqaanaa xorriyad, laakiin xaqiiqda waxay tahay waa addoonsi maskaxeed oo nagula haya dhammaanteen. Haddii aan micneyno ereygan psychological slaveryga, waa markii la maamulayo fikirkaada, mabda'aada iyo habdhaqankaada, uuna maamulayo qof kale ama system ama qorshe adiga lagu dejiyo lagu maamulayo. Waxaana macquul inaad adiga isku aragto inaad tahay qof free ah, qof kalena uusan xakameyneynin, laakiin markii fikirkaada, mabda'aada, habdhaqankaada iyo go'aamada aad qaadanaysa dhan markay ka yimaadaan qorshe qof kale uu samaystay, had xasuusnaataa weli inaad tahay addoon. Sida uu ku qoray Dr Naciim Abukar buuggiisa Breaking the Chains of Psychological Slavery, waxa uu ku sheegay in addoonsiga muuqday uu dhammaaday qarniyo ka hor, laakiin weli ay jirto addoonsiga maskaxeed oo nagala addoonsanayo maskaxdanada, fikrado kalena lagu shubayo, iyagoo la adeegsanayo dhaqankanaga iyo habfikirkanaga ama waxa aan aaminsanna. Aanu iska hadalna annaga Soomaali ahaan, dalal badan baa na soo guumaystay oo kowna ay ka yihiin Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska. Ayaga dhul oo keliya nagamaysan qaadanin ama namaysan kala qaybinin oo keliya. Waxay noo sheegeen in luuqadeenna ay tahay luuqadaanan jirin oo marka lagu hadlo lagu liidayo. Waxay noo sheegeen in dhaqankeenna uu yahay dhaqan aanan wax ka jirin. Waxay kaloo noo sheegeen in dadkeenna ay yihiin cadow markii ay noo sameeyeen xuduudo kadib. Waxayna noo samaysteen magacyo ay nagu leeyihiin British Somali, Italian Somali iyo French Somali. Markii ay tageenna waxaan dhaxalnay kala qaybsanaantan iyo addoonsigii ay nooga tageen waddamadan. Haddii aad fiiriso qabyaaladda, mushkilad weyn oo dhib nagu haysa maysan ahayn ilaa waddamadan ay ka dhigaan hab casri ah oo ay nagu kontarolayaan dhammaanteena. Waxaana jirta oraa dhehayso, haddii aadan kontarooli karin dad si muuqatana aadan u kontarooli karin, waa inaad ayaga isku dirtid, cadowna aad isaga dhigto si aad kor uga kontaroosho. Waxaan aragnaa arrintaas ay guumaystaha uu nooga tegay in maanta ay muuqato, welina ay nooshahay. Waxaad arkaysaa qof qabiilkiisa u dhimanayo laakiin dalkiisa aanan u noolaanayn. Waxaan ka hadlaynaa unity iyo isku imaansho, haddana waxaad arkaysaa in qalbiyadanada ay jiraan ama qalbiyadanada aan ku haysanno calamo qabiil oo gacantanada ku jiro ama guryahanaga noo yaallo. Waxaan ognahay luuqadda inay tahay wax awood badan, waana arrinta inta badan la isku addoonsado. Gumaystihiina wuxuu ogaa arrintan in ay tahay arrin aad u awood badan, naloona adeegsan karo. Markii ayna barayeen Faransiiska iyo Talyaaniga, luuqad oo keliyana maysan baraynin, waxayna barayeen in aqoonsiganaga aan bedelno. Marka haddii aad aragto qof Soomaaliya oo ku dhahayo "Luuqadda Soomaaliga si fiican ma fahmayo" ama "I don't understand the language well", waxaad ogaataa inuu ku leeyahay taariikhdeedii, dadnimadeeda, meesha aan ka soo jeedo si fiican uma aqaano. Waxaad eegtaa wiilka Soomaaliga oo qurbaha ku nool, qurbahana kusoo barbaaray, oo luuqadda Ingiriis ku hadlayo, si nadiifna ugu hadlayo, sidaan u qadarino, weji kalena aan ugu fiirino, halka aan liidno wiilka Soomaaliga ah oo luuqadda Soomaaliga ah si nadiif oo xadaari ugu hadlayo. Taasi waxay muujinaysaa in nafsi ahaan annagana loo muujinayo in luuqadanadii iyo aqoonsigeenna ama identityganaga aan ka cararayno. Ceeb maahan in luuqadda Ingiriiska ama luuqadda Ingiriiska aad barato ama luuqadda Carabiga aad barato. Barashada luuqadaha albaabo badan bay kuu furaysaa, waan ogna, laakiin waxaa muhiim ah in aqoonsigaada iyo qofnimadaada waxaa tahay aad ku faanto, in Soomaalinimada aad ku faanto, in qof kaloo Soomaali haddii aad aragto luuqadaada aad kula hadasho meeshii luuqad kale aad la gashan lahayd. Baro luuqadaada, waayo luuqadaada waa aqoonsigaada, waa identitygaada, waana waxa ay dalalka ku kala hormaraan ayna ku kala tagaan. Tusaale usoo qaado, haddii weligaa Turkiga aad tagtay, Turkiga luuqadda Ingiriiska loogama hadlo. Turkiga adoo ajaanib haddii af Turki aad ku hadasho, dadka Turkida way ku qadarinayaan, wayna ku xushmeynayaan, wayna kaa soo dhaweysanayaan qofka ajaanibka kale oo luuqadda Ingiriis ku hadlaya ama luuqadooda aanan fahmaynin. Kasoo tag China, tag sida camal. Waay dalalkan marka luuqadooda aad ku hadlayso ay kuu soo dhaweysanayaan, marka luuqadda ajaanibka aad ku hadlaysana aysan ku nacayaan? Identitygooda ayay ilaashanayaan. Annaga waxaan loo baahan yahay marka in luuqadanada aan ku faano. Waa sax, durafo way jiri karaan, qurbo nacas inaan ku kornay ama qurbo weyn inaan ku kornay oo luuqadii isku dhex yaacinayo, dadna qaar la leeyahay say wallaahi wey, dadna qaar la leeyahay maaragtay waa Soomaali sujuu. Maybe way jiri kartaa, laakiin waxaa muhiim ah in aad ku dadaasho sidaad ugu dadaalayso luuqadda Ingiriiska inaad barato, luuqadaada Soomaaligana heer sare inaad gaarsiiso, waayo waa arrinta keliya oo lagugu aqoonsan karo.
Waxa aad tahay, qofnimadaadana caddaynayso. Waddamadan galbeedka markii dalkanaga ay ka tageen, keliya kama aysan bixin, laakiin koobiyo ayay maskaxdanada ku reebeen oo ilaa hadda maskaxdeena ku jirto. Waxaan u fikirnaa habka ayagay u fikirayaan, habkay u labisanayaan ayaan u labisanaa, ayaga camal baan iska dhignaa. Waxaan jecelnahay alaabaha dibadda iyo qurbaha laga keena inaan iibsano. Taasna waxay keenaysaa inaan raadinayno shisheeye inuuna aqoonsado ama uuna approve gareeyo. Waxaan leenahay Soomaali baan nahay, Muslim baan nahay, waxaanan raadinaynaa validationkooda iyo aqoonsigooda dadkiina soo guumaystay, dadkiina guumaystay oo na kala qaybiyey. Addoonsiga ugu xunna waa addoonsigaas. Maalinka shan jeer baan salaada tukanaa, masaajidaan dhisnaayoon maal gashanaa. Haddana masaajidka bannaankiisa waxaad arkaysaa carruur baahan oo maalin dhan aanan wax cunin. Waan garab maraynaa. Waxaan ku bixinaa milyamaad inaan dhisno munaarado iyo taalooyin, laakiin darishada ku dheggan masaajidkaas milyamaadka aan ku bixinay cidda ku jirta waxaa laga yaabaa inaysan casho haysanin. Intee annaga naga mid ah oo masaajidka intaan galno, salaada waajibka iyo sunnada soo tukanno, dadka ku jiran aan soo salaadno, markii aan ka soo baxnana aan bilaawno inaan qabiil u dagaalano, qabiilna aan difaacno? Intee naga mid ah markii wadaadada ay sheegaan xadiis ama hadalka nebiga ay ku dhawaaqaan ay sheegaan inaan weerarno oo aan dhahno dumarnimada iyo feminismka bay ka soo horjeedaan, waana munaafiqiin? Su-aal aan ku weydiiyo: goormaa la sameeyey calanka Soomaaliga? Calankaas Soomaaliga yaa nashqadeeyey oo sameeyey? Calankaas qofka ugu horreeya oo qaaday oo kor u qaaday kumuu ahaa? Yayna ahaayeen dadkii dalkaada u dhintay iyagoo difaacaya lana dagaalamayo gumaystihii? Laga yaabo dhammaanteen ama badankeedba inaan ka jawaabi karin su-aashaas, laakiin aynoo fududa inaan ka jawaabno naadi walbo iyo ciyaaryahanada u ciyaara dhammaantood, fanaanada Maraykanka iyo waxyaabaha la halmaalo. Waxaan maraynaa heer waddooyinkeenna aan ku magacaawno, magacna aan ugu darno shisheeye ama qof aan la aqoonin waxa uu taray dalkan, dadka usoo jihaatamayna aan la garanayn waxa ay ahaayeen ama taariikhdooda meesha ay ku dambeysay. Arrintaasna waa addoonsi maskaxeed markii taariikhdaada iyo aqoonsigaada la baabi'iyo laguna bedelo wax cusub oo adiga aadan lahayn. Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Ilaaha u naxariistee, gaaladii Britishka waxay u baxsadeen magaca Mad Muller. Annagana magaca ayaan ku ceshanay oo aan qaadanay, annagoonan realize garaynaynin ama aanan dib u fiirinaynin una milicsanaynin sababta keentay in magacaan ay u baxsadaan sayidka inay ahayd aqoontiisa, geesinimadiisa iyo dagaalka uu kula jira shisheeyaha. Isagoo arrimahaasoo dhan sameeyey kuna bilaabay fikir iyo mabda uu aaminsanaa oo keliya ayna ahayd Soomaalinimada inay sarreyso. Laakiin nasiib darada jirta ayaa waxay tahay ninkaas nugulama baro iskuulaadka, lamana xuso sooyaalkiisii taariikhda, laakiin waxaan xusnaa dadkiina guumaystay oo dalka nagala wareegay. Iyagaas ayaanan ku baranaa iskuulaadka iyo meelaha waxbarashada. Waxaan dhahnaa Soomaali inteeda badan waa walaal, laakiin habdhaqankeenna way ka duwan tahay arrintaas. Waxaan kaloon sheegnaa in diinteenna Islaamka ayna isu keenkeenayso, laakiin waxaana kala fogeynayo mar walbana na kala saarayo qabyaaladda iyo siyaasadda. Waxaad arkaysaa nin inuu shaqaalaysiiyo qof aqoon aan lahayn oo jaahil ah, shaqana uu siiyo, uuna ka doorto qof aqoon leh laakiin uusan aqoonin. Waxaad arkaysaa dumar lagu xukminaynin aqoontooda, dhaqankooda iyo bulshada meeshay ka taagan yihiin, laakiin lagu xukminayo qabiilkooda iyo meeshay kasoo jeedaan. Waxaan ognahay Qur-aanka iyo kitaabka Allah inuu ku sheegay qabiilka inay tahay wax la isku aqoonsado, la isagana aqoonsado bulshada iyo dadka, laakiin annagii waa isku adeegsanayno, isku faquuqayno, iskagana hortaagan isbeddelka iyo guusha loo baahnaa inaan gaarno, dalkanagana aan gaarsiino. Maantaan imaano, intee idinka mid ah oo TikTok intay furtay muuqaal ku aragtay, muuqaalkaasna markaad aragtay aad dhahday, "Qofkan wuxuu ka hadlaya waa macquul"? Markii commentiga aad gashay, commentiyada aad akhrisayna, fikirkaadii ra'yigaada markii wuu isbedelay oo tiri, "Talow wixii aan aaminsanaa amay wax ka qaldayno, raggaan commentigooda aan akhrinayo amay saxan yihin?" Arrintaasi waa modern psychological slavery, waayo narrativeka iyo fikirka iyo mabda'aada ayaa la kontroolayaa. Mana aragtay inay adag tahay inaad macluumaad raadiso, laakiin wixii laguu sheego inay fudud inaad iska qaadato, halka diinteenna ay nagu dhiirigelinayso naguna riixayso inaan raadinno aqoon, wax walboo nala hor keenana su-aal aan duldhigno? Weli rajo ayaa jirto. Dabinkan maskaxeed oo nagula hayana waan ka bixi karnaa. Halkana wuxuu yaalaa in diinteenna aan raacno, dhaqankeenna aan u laabanno, taariikhdeedana aan wax ka baranno. Arrinta koowaad waa aqoonta iyo in fikir qoto dheer aad yeelato. Wax walbood aragto oo aad maqasho, su-aal duldhig, su-aalna dul saar, waayo diinta ayaa kuu sheegtay wax walbood aragto inaad xaqiijiso sax ahaanshaheeda. Haddii su-aal aad qabtana, su-aal aad duldhigto wax walbo oo aad ku aragto baraha bulshada.
Ama kaa hor yimaada inta aad nooshahay. Arrinta labaad waxaa weeye taariikhdaada baro, sooyaalkaada Soomaaliyeed baro. Xageed ka timaada adiga? Awowgaadii shanaad xaguu ku dhashay? Xaguu ka yimid? Sidee ula dagaalameen guumaystihii? Siduu aga baxay guumaystihii dalka? Maxaa yimid? Maxaa baxay? Waa inaad taariikhdaada adiga garanayso. Laakiin taariikhdaada markaad u hoos fadhiisato shisheeye iyo Wikipedia weeye markii musiibada ay imaanayso, maskaxdaadana qof kale uu controlay. Iska ilaali baraha bulshada, wax walboo lagu sheego ha aaminin, hana qaadan wax walbood aragto. Su'aal duldhig. Ilaahay wuxuu ku siiyey common sense, caqli buu ku siiyey, maskax aad wax ku miisaami karta ayuu Alle ku siiyey. Isticmaal maskaxdaas, wax miisaan, kala rogrog. War waxaan ma sax baa? Waxaan ma qalad baa? Taasi waxay kuu fududaynaysaa in aad ka fogaato in maskaxdaada la isticmaalo, qof kalena addoon aad u noqoto. Arrinta ugu dambeysa waxaa weeye wax walba su'aal duldhig, aqoontana raadi, bugaagta akhri, kitaabada akhri, taariikhdaada akhri, wax walbo aad aragto akhri, inaad wax ka fahantana isku day. Markii aad wax ka fahantana xaqiiji waxaan aad akhrisay ma sax baa, ma suuragal baa, ma dhici kartaa, ma dhacday, ma dhici doontaa? Xaqiiji waxaan, verify garee. Waxaadna ogaataa xorriyadda saxdee ma ahan in calan keliya aad haysato, inaad amnina haysato. Xorriyadda saxda waxaa weeye in maskaxdan aad ka xorowdo, wixii maskaxdan aad gelinaysid oo aad qaadanaysid ay noqdaan wax sax ah oo xaqiiqna ah. Hal arrin baan kugu soo koobaya oo qof aan ku kalsoon oo ii sheegay. Arrintaasna waxaa weeye bahan gacmaha aan ku xirano, calamadan qabiilka oo hadda maamulada laga dhigay, meesha ay ka imaadeen buu ii sheegay. 2012-kii meelahaas buu wuxuu ugu yiri madaxweynihii dalkan Kenya baa keenay fargashiyadan ama waxaan, I mean, calamadan qabiilka iyo waxyaabahan gacanta lagu xirnaa. Macnaha fikir asaga uu push garinaya bay ahayd. Sababtan waxay ahayd, buu yiri, it was a political agenda. Laakiin annaga Soomaali ahaan waan qaadanay oo like extremely meesha ugu xumeed baan la tagnay oo geennay. Ilaa haddeertaan aan isku addoonsanayna calankaas xunka ah oo laleeyahay aniga qabiilkaas baan ahay. Intaan calamad dalal kale soo qaadano, dhexda istaara uga dhegsanno, baan leenahay maamulkaas baan nahay, qabiilkaas baan nahay. Ogow, addoon baa tahay, maskaxdana waad ka addoonsan tahay haddii aad calan qabiil wadato. Haddii aad qabiil maanta daba taagan tahay, weligiis wax ku tarin, wax kaa qaada ma ogi, khasaaro ma ogi, faa'iidana aanan ku qabin. Haddii aad daba taagan tahay aadna ku jirto, wiil ama gabarow, waxaad ogaataa in weli addoon aad tahay, maskaxdana aad ka addoonsan tahay. Muuqaalka inta aan kugu soo koobaya. Haddii halkaan soo gaarta, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka muuqaal la mid eh halkan ayuu saaran yahay, hadda soo daawo. Asalaamu calaykum.